100 beebe ayaa si degdeg ah ku soo gaaray ciidanka, iyagoo weliba dib u helaya dhammaan birta culus ee gacantooda ka baxday. Isla markaana waxaa sidoo kale iyadana ballanqaad samaysay 10 taangi ah ama 10 kaara ah. Mid ka mid ah shirkadaha gacanta ku haysa dekedaha iyo istiraatiijiyadda badda cas ee dhinaca Somaliland iyo aagga Puntland. Waxaan la wadaagi doonaa Madaxweyne Muuse iyo socdaalkiisii magaalada Oog halka uu ku biyo shubta saaka. Cabsi xooggan ayaa jirta. Hogaamiyaha dhowaan guuleystana wuxuu amar degdega uu ku bixiyey in loo dhaqaaqo Caynabo mar haddii uu Madaxweyne Muuse uu qaaday tillaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidankiisa uu dhex tago oo uu gubaabiyo dagaalkana ku dhaqaajiyo. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararka u dambeeyey xaaladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa ka jira in uu xanuunsanayo islamarkaana xaaladiisu ay cakiran tahay? SSC na waxay sheegtay jenaraalka lagu bedeli doono islamarkaana ay la wareegi doonaan oo ay doonayaan inuu xorriyad helo. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xaaladda cakiran ee soo wajahday maxaabiista tirada badan, kuwaasoo la doonayo in qaarkood laga daabulo magaalada Laascaanood. Halkee ayaa la geynayaa? Qaarkood xaalad caafimaad oo adag oo aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin ayay wajahayaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb dhambaalka wararka, follow garee oo ka mid noqon saaxiibada dhambaalka wararka. Aanu ku bilowno wararka ugu dambeeyay. Aanu ku bilowna marka hore, Madaxweyne Muuse ayaa qorshuhu ahaa inuu subaxnimada hore ee saaka uu cagta dhigo magaalada Oog iyo jiidda dagaalka ee ciidanka militariga si uu u qiimeeyo indhihiisana ugu arko quwadda dhowaan jabtay ee dib u soo korortay ee ciidanka militariga iyo sidoo kale heerka ay gaarsiisan yihiin saanada hub ay wataan iyo sidoo kale dhiiranaantooda ayuu doonayay in uu indhaha tuso. Sidoo kalena wuxuu doonayay in baroortii iyo qeyladii weli taagnayd uu ku damiyo socdaalkiisan iyo inuu asaguba yahay nafti hore jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Waxaa soo ifbaxaya inse Madaxweyne Muuse uu isku hadlayn waayey magaalada Oog oo wax ka yar 8 kilomitir ay u jiraan ciidankii dhowaan jebiyey ciidamadiisa, kuwaasoo ay suurtagal tahay inay soo qaadaan weerarkoodii duufaanta ahaa. Sida wararkaanu ku helayno, Madaxweyne Muuse ayaa waxaa ku taliyey in uunan soo gelin gudaha magaalada Oog taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaashe iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, kuwaasoo soo jeediyey in madaxweynuhu uunan tegin Oog maadaama ay jiri karto xaalad khatar badan kuna aadan madaafiic lagu weeraro goobta madaxweynuhu ku sugan yahay. Waxaana Muuse lagula taliyey inuu ku sugnaado magaalada Caynabo, halkaasoo ciidan xoog badan ay waardiyin doonaan oo ay ilaalin doonaan. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale waxa uu doonayaa in uu goobjoog ka noqdo in ay dahfuro islamarkaana ciidanka militariga ay soo gaaraan 100 beebe oo bedeli doona booska sideedii gacantooda ka baxday, iyadoo weliba boqolkani ay noqon doonaan gawaadiidka dagaalka ee lagu rakibo madaafiicda noocyadeeda kala duwan sida BM 12, BM-ka 12-ka oo dhuumood leh iyo sidoo kale dhashiikayaasha oo ayagana dusha sare looga rakibi doono. Waxay gawaaridan ay sidoo kale ka caawin doonaan in la helo hubka culus iyo sidoo kale in ay iska difaacaan gaadiidka dagaalka ee noocyada fudud oo aan ahayn taangiga iyo sidoo kale wixii la mid a. Waa beebayaal difaac adag leh islamarkaana ku dagaalami kara marxalado adag, mari kara dhulka adag ee buuraha iyo sidoo kale godad kale. Waxaa sidoo kale intaasi usii dheer in ay leeyihiin qaab walba oo dhinaca tiknolojiyadda ah oo ay ku howlgeli karaan gaadiidkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, gawaaridan dagaalka xaggee ayay kasoo gashay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi? Xukuumadda Taiwan oo ka jawaabaysa in cagta la mariyey difaacyadii ciidanka militariga Somaliland lagalana haray gaadiidkii difaaca adkaa ee kaarayaashii iyo beebayaashii ayaa si deg dega gurmadkeeda u sameysay. Waxa ayna ay ballan qaaday oo goor horeba qeyb ka mid a ay soo dirtay 100 ka mid a gawaarida beebayaasha, islamarkaana ay ku howlgeli doonaan ciidamadeeda. Gaadiidkani magacooda caadiga waxaa loo yaqaanaa APCS, waana nooc ka mida noocyada beebayaasha islamarkaana leh nidaam ay isku difaaci karaan oo aynan xabadu karin. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse ayaa la filayaa in uu asna ka helo dhowr kaare shirkadda maamusha dekedaha ee xukuumadda Abu Dhabi, taas oo la xaqiijiyey in ay u ballan qaaday in ay sameyneyso.
Beebayaasha kaarayaashaasi inay geyso, iyadoo beebuhu uu ahaa mid sida caadiga ahba Soomaaliya ay deeq ahaan kaga heli jirtay dalalka taageera iyo sidoo kale wadamada ciidankooda iyo safaaradahoodu ay joogaan Soomaaliya. Beebaha ayaana ahaa gaadi loo aqoonsaday in booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay ku howlgalaan, balse marka xagga dagaalka la joogo waa mid qeyb muhiima ka qaata dagaalada oo wuxuu dhiirigeliyaa ciidanka, maadaama aynan karin xabaddu. Waxa uu dhex geyn karaa ciidanka islamarkaana uu geyn karaa meelaha ay adag tahay in cagta la dhigo ama ay ciidanku gawaarida kale ay ku galaan. Wuxuu soo saari karaa dhaawacyada, waxa uu soo qaadi karaa sidoo kale oo uu soo badbaadin karaa gaadiidka godadka ku dhaca, maadaama uu leeyahay difaac adag. Waxaa u fudud inuu soo jiido gawaaridu marka ay god ku dhacaan ama ay shil galaan ama qaab kale ay cilad ugu timaado. Waxaa intaasi sii dheer inuu yahay gaari aan inta badani caalamku uusan dagaal kula jirin oo loo ogol yahay xitaa maamulada qaarkood inay helaan, maadaama hay'ado amni iyo shirkado kala duwan ay ka howlgalaan. Balse xog la helaya ayaa muujinaysa in gawaaridan sideedda kaare ilaa sagaalka ah oo la siinayo xukuumadda Muuse in lasoo marin doono dhinaca waddanka Jabuuti, iyadoo weliba dalabka rasaasta taangiga iyo sidoo kale qoryaha kale ee loo yaqaano 25-ka iyo da 30-kaba dhammaantood ay ahaayeen kuwo lagu dalbi jiray magaca hay'ado difaac iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, taasoo ka caawinaysay Somaliland inay hesho saanadaasi dagaalka oo si toosa kaga imaaneysa China. Waxaana la filayaa in taangiyadan oo aan yeelan doonin astaan iyo sidoo kale nuuc lagu garto intaba ay dhammaantood si toos ah ay u heli doonaan dalalkaasi ama xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba lasoo marsiin doono Jabuuti. Waxaa sidoo kale gawaaridan la xaqiijiyey in laga soo iibiyey Jaynaha, islamarkaana ay si toosa dowladda Jabuuti ula macaamishay, waxayna noqon doontaa in si toosa loogu wareejiyo gudaha Somaliland. Inkastoo dowladda Jaynuhu ay dareensan tahay in aynan cadowgeeda aysan taageeri doonin oo Somaliland ay u aragto inay Taiwan la shaqeyso oo ay taageersan tahay aynana aqoonsanayn, haddana xukuumadda Jabuuti ayaa noqonaysa mid xiriiriye ah oo ay dowladda Jaynuhu aynan u diidi karin hubkaasi. Kartoonada iyo sidoo kale sumadaha kala duwan ee ay la socday ama la socday hubka dhowaan lagu garaaci jiray Laascaanood ayaa la ogaaday in dalabaadkiisu uu ahaa mid dalka Jaynaha laga dalbay. Dhinaca kalena, hogaanka guud ee ciidanka dhowaan guuleysta ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyey in ciidanka SSC ay u ruqaansadaan dhinaca magaalada Caynabo, mar haddii la dareemay in madaxweyne Muuse uu baajiyey socdaalkiisi Oog, islamarkaana uu ku hakanayo Caynabo. Waxaana lagu wargeliyey ciidanku in ay u ruqaansadaan aaggaasi, iyagoo qaadaya tillaabooyin muhiima, islamarkaana abuuraya hab ay iskaga difaaci karaan qaab walba iyo sidoo kale qorsho walba uu damacsan yahay madaxweyne Muuse. Weerar ayaa loogu tagaa inta uusan ku soo weerarin ayaa layidhi. Mar haddii ruuxu uu gardarro ku socdana, in fadhigiisa lagu weeraro iyo inuu kusoo weeraro aad isku difaacdidba waa isku mide. Waa in la qaadaa tillaabo deg dega islamarkaana lagu gaaro Caynabo. Taasi waxay abuurtay in ciidanka SSC ay laba qeybood isku qaybiyaan ilaa saddex qeybood, qeybna ay aado aagga difaaca labaad ee Somaliland ee Godheel ku aadan god iyo sidoo kale dhinaca kale ee aagga Hadhwanaag oo ay ciidankaasi u ruqaansadeen ilaa ay ka jaraan dhinaca Eeldahab iyo sidoo kale Ceerigaabo oo ay fariisin doonayaan in ay halkaasi ka samaystaan ciidanka Muuse Biixi hogaaminaya. Waxaana la filayaa in ay sidoo kale ciidanka SSC ay tusaan culays military oo awood badan leh kuna baahsan meelo kala duwan oo ay adag tahay in la helo hal jiho oo loo weeraro. Waxaa muuqanaysa in la sameeyey diyaargarowgii ugu cuslaa, islamarkaana la doonayo in mar un gudaha lagu soo geliyo ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee ay wataan ee xoogaga SSC. Dhan walbaba ha ahaatee, dadaaladii ugu caslaa ayaa soconaya. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Bootaan ayaa ka dhaawacmay lugta midig oo xabade ay kaga dhacday, iyadoo weliba halkaasi la arkayay in ay duubis ay ku sameynayeen dhalinyaradii soo qabatay iyo sidoo kale in la geeyey isbitaalka oo ay si gaar ah u daaweynayaan Dhakhaatiir gaara oo loo xil saaray, islamarkaana ah in ay kor joogteyn ay ku hayaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee dhakhaatiirta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Waxaase xog la helaya ay tilmaamaysaa in jananka xaaladiisu ay soo cuslaan karto, maadaama uu qabo xanuunka sonkorta oo aan dhaawaca iyo sidoo kale xabaduba aynan ku wanaagsanayn, iyadoo weliba sida la xaqiijiyey mas-uuliyiinta SSC ay dadaalka ugu xooganaa ay ku bixinayaan. Dhinaca kale, waxaa soconaya kulamo iyo dadaallo ku aadan